Barwaaqo ha ka hadhin, hadda furo indhaha.
Waa muuqaalka soo dhoweynta wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, oo soo gaadhay xarunta gobolka Togdheer ee Burco.
Waxaynu leenahay ururkayga waa anaw aayahaw samiraw subanaw sabiibow sagaliyo daruuriyo sayma soo hillaacdaa sideedii u wacan tahay, ummadduba dhammaanteed aday kuu diyaar tahay. Dalyaqaan siyaasiya nin dadaalay baa tahay. Maxamedow muftaaxow, muuqiisu macnow, waxtartiisu muuqdow, kursigaadu halgamaysa, Allahoya kugu simo, ha ku saaro meel sare adigoon ilsaxan qabin. Aamiinaha.
Qaybaha bulshada oo isugu jira madax dhaqameed, odayaal, aqoon-yahan, dhalinyar, haween iyo mudan kale ayaa mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo kaga hortegay duleedka waqooyi ee degmada Qoyta. Intaasi kadib mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Burco, iyada oo soo dhoweynta ay qayb ka yihiin gaadiid, fardo iyo astaamaha ururka. Waxaana si rasmiya xadhigga looga jaray xafiiska guud ee ururka Barwaaqo oo ku yeelan doono magaalada Burco. Madaxda dhaqanka, aqoon-yahan, haween iyo mudan kale oo soo dhoweynta qayb ka ahaa ayaa ka hadlay dareenkooda soo dhoweyneed ee mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa guddoomiyihii urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr. Maxamed Cabdi Gaboose. Waa xisbi, urur maaha, waa xisbi, waa la hubaa, waa musharaxiin mustaqbalka Somaliland ee musharaxiin.
Si mug iyo miisaan leh ayaannu kuugu soo dhowaynaynaa. Waa degmadaadii, waa gobolkaagii, waa dadkaagii. Ku soo dhowow, guddoomiye Doctor Gaboose. Siyaasaddu qayb ka mida waa bukootay, waa ninkii dawaynayey. Waar sow maaha? Sow maaha?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaannu soo dhowayno doctoorka, madaxweynaha mustaqbalka, inshaa Allahu ka beddelaya Muuse Biixi Cabdi.
Haddaynu nahay gobolka Togdheer, innagoo ka wakiila waxgaradkii, cuqaashii, siyaasiyiintii, halkan looma kala hadhin. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu aynu haddaynu reer Barwaaqo nahay, waxaynu sidnaa madaxweyne qaran oo la wada leeyahay. Mid reereed ma sidno, mid qoys ma sidno, mid qaran baynu sidnaa.
Ninkan waxaa wada Ilaahay iyo Somaliland. Ninkan reer ma wado, qabiilo ma wado, Ilaahay iyo waxa wada Somaliland, wuuna soo baxayaa.
Haddaan nahay haweenka gobolka Burco, waxaanu soo dhoweynaynaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaanu leenahay madaxweynaha mustaqbalka iyo aayaha ee wax qabanaya waa adiga. Annaguna waxaanu nahay haweenkii gobolka Burco.
Waxaanaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xusbiga Barwaaqo. Urur maahe, waa xusbi. Urur maahe, waa xusbi laga bilaabo maanta. Waxaannu leenahay waa madaxweynaha mustaqbalka, maaha mid qabiil, waa mid qaran. Somaliland oo dhan insha Allah waxaannu uga baryaynaa inuu noqdo mustaqbalka madaxweynaha anfacayey.
Annagu waxaannu idin galbinaynaa nin aan laga sheekaynayn. Dhakhtarkii weynaa baannu wadnaa. Gobolladii galbeedkaannu ka soconnaa, Awdal baannu ka soo bilownay, Gebiley baa ku xigtay, Hargeysa, Saaxil. Maantana albaabkii waxaannu maraynaa, maxaanku dhaha, gobolka Burco, degmadii ugu horraysay. Waan idiin mahadnaqaynaa aad iyo aad. Haddii Ilaahay idhaahda maanta la codaynayo, loo soo dareeraya, qiimaynaya ururadana, inaad sidaa iyo si leegu soo baxdaan baannu idinka doonaynaa.
Aad baad u mahadsantihiin soo dhowayntiinna sharafta leh. Waa idinka mahadnaqaynaa gacmo furan iyo kalsooni.
Indhaha wax arkayaa way arkayaan inuu ururnimo ka gudbo xisbi u gudbay. Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo, Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaan leeyahay soo dhowo guddoomiye. Leeyahay guddoomiye, way gaadhay xilligaagii. In badan buu hanka siyaasadeed ee dalku ku hayey. Waxaannu idiin wadnaa madaxweyne caafimaad qaba oo ciil ka caafimaad qaba oo aargoosi ka caafimaad qaba oo aad wada noolaan karaysaan hadduu madaxweyne noqdo. Waad arkaysaan Tog Dheer siday u soo baxday, dabkii baxayaa dab lagu qabtaa. Waxaan idin leeyahay xisbiga soo baxaya wax ku darsada.
Ninka aanu la soconno Gaboose sallacalee nagama aha cid ku dila kow, nagama aha qabiil ku dila, nagama aha qabiil ku jajabiya.
Dad baa yidhaahda Siciid baana kala jebinaya, idin kala jebin maayo anugu. Dad baa yidhaahdaa waana lagu soo duulay, idinkumaanaan soo duulay. Dad baa yidhaahdaa salla calee naloomala rabo kursiga, waannu idinla rabnaa kursiga. Laakiinse waxa weeye doorashada waannu idinla leenay, gacanta waannu idinla leenay. Salla calee sow maaha? Ma cid gaari miyay dhisi kartaa madaxweyne? Soo Somaliland ma wada dhisayso? Annagu dadkaasuun baanu ka mid nahay.
Dhankiisa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa uga mahadnaqay habka ay u soo dhoweeyeen bulshada reer Burco.
Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii quluubtoodu barwaaqo noqota Allah inuu naga dhigo, kuwii isku qalbiga Allah inuu naga dhigo, kuwan la kala qaybin Ilaahay inuu naga dhigo, kuwii isjecel Allah inuu naga dhigo, shuushka iyo shaashka Allah naga saaro. Maanta Togdheer Burco waa mid, waa mid. Waxaan idiin ballan qaadaynaa annakuna inaan midnimadiinna xoojinno, inaan midnimadiinna xoojinno, inaan cadaaladdiinna xoojinno, inaan wada jirkiinna xoojinno, in tuhunkii iyo qashinkii meesha ka baxaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qabyaaladdu waa qurun wey, qurun. Waad ogeydeen abwaankeennii weynaa wuxuu yidhi waxay dumisa mooyaane qabyaaladdu wax kale ma laha. Walaalayaal, waa inoo caaway. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuuna mideeyo, waxaan rajaynaynaa guul. Gobol khaniya baad leedihiin, haddana fakri baad ka tihiin, waa talo xumo weeye. Indhihiinnii baa la isku soo jeediyey halkii quluubtiinna la isku soo jeedin lahaa, halkii quluubtiinna la isku soo jeedin lahaa. Sidaad noo soo dhowayseen Allaha idiin soo dhoweeyo. Roob Ilaahay si dhaqsaa abaartaa nooga jabiyo. Ilaahay roob raxmad fara badan Allahana siiyo. Shacbigu waa wanaagsan yahay, siyaasiyiintii baa ka xumaaday, Allaha kuwa khayr badan ka dhex dhaliyo. Waad aragtaan dhallinyarada shaqa la'aanta, waad aragtaan caafimaadku halkuu marayo, waad aragtaan wax badan oo khaldan indhihiinaad ku aragtaan. Allaha naga dhigo kuwii u kaca. Waa noo kacdeen, milicdaad noo marteen, annana milicdaan idiin marin doonaa saan guul idiin gaarsiin.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.